Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, Jimco wanaagsan. Waa habeennimo Jimco ah uu Sabdi soo galayo 2025. Barnaamijkuna waa kii saddexaad. Waan hubaa mowduucyo aada u xiiso badan oo aan kusoo gudbiyey barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo inaad si weyn uga hesheen, inta aan daawana ay daawan doonaan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doonaa Xuutiga oo mar kale maantay wacdaro ka dhigay Israa'iil. Kala orod ayaa ka dhacay meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil oo ay ku jirto caasimadda Talaabiib, qeybta la yidhaha weliba Talaabiib al Kubra. Haddaba maxaa dhacay oo ay Xuutigu sameeyeen saacada ka hor? Tafaasiil ku saabsan weerarkaa la qaaday ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Alqasaam oo iyana soo dhigtay cajalad cusub oo ay ku muujinayso majaacada ama gaajada iyaguna ku habsatay maxaabiistii Israa'iil ee la hayay, iyagoo feerahooda muuqdaan ayaa iyaguna lasoo dhigay. Maxay ku hadlayaan? Tafaasiil baan iyana idinkaga hayaa. Finland oo iyana tiri waxaynu ku jirnaa waddada aqoonsiga Falastiin. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijkeenna habeennimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha oo warar ahna waan idinla socodsiin doonaa. Kulanto wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha uu Sabdi soo galayo. Waxaynu ku bilaabaynaa Talaabiib al Kubraa iyo meelo kale oo dadku ay lugahooda ku baxsanayeen kadib markii la sheegay Xuutigu inuu soo booqday oo uu weerar ku soo qaaday gantaalo ah Israa'iil. Haddaba tafaasiisha iyo waxa laga qoray intaynaan u gudbin, marka hore aan aragno dadkii oo cararaya kuna cararaya godadka dhulka hoostiisa ah si ay gantaalaha uga gabadaan. Waa tahay, marka waa arkaysaan dadkii kale oror alla way bixiye maraysa. Marka maxay leeyihiin? Ilaa hadda weli ma soo hadlin ninkii Yaxyaa Sariic ahaa, waa la sugayaa. Laga yaabay intaan barnaamijka ku jiro ama kadib inuu soo hadlo, laakiin barnaamijyada dambe ayna kuu soo gudbin doonaa. Ilaa hadda marka warbixinada la hayo waa kuwa ciidanka Israa'iil ay ka soo saareen weerarkii gantaalaha. Ugu horreyn marka hore, marka maxaa laga qoray weerarka aan idiin soo gudbiyo. Haddaba wararka ugu horreeyey ee lasoo qoray waxay ahaayeen ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay markaa la dirirayaan gantaal ka yimid dhinaca Yeman. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay gantaalkaasi uu ka yimid Yeman ay la dagaalameen, iyadoo dhanka kale hay-adaha ammaanka gudahana ay sheegeen in siiriga digniinta ah markaa laga shiday meelo kala duwan oo ay ku jirto Talaabiib al Kubraa, magaalada Qudus iyo deegaanka la yidhaahdo Badda Dhimatay ama Albaxrul Mayit meesha la yidhaahdo. Waay marka warbixintaasu marka hore ay soo baxday oo dagaalku socdo oo gantaalahu maaragtay difaaca ay dagaal ku jiraanoo siirigii digniinta yeeraya waayo. Kadib markii siirigii joogsaday waxyar kadib xaaladdu ay si u degtay ayaa haddana ciidamada Israa'iil war kale ay soo saareen. Haddaba markaan idintuso, idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa iyadu sheegtay gantaal ka yimid dhanka Yeman inuu ahaa gantaalkii 15aad ee bishan hadda dhammaatay gude ee maaragtay lagu soo weeraro Israa'iil. Macnaha gantaalkii 15aad bil gudaheed ayaa lagu soo weeraray leedahay Israa'iil. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay sheegeen gantaalkaa inay ka hortageen. Idaacadda Israa'iil ciidankeedu ay ku hadlaan waxay sheegtay in gantaalka uu ka yimid Yeman bil gudaheed uu ahaa kii 15aad. Xuutiyiinta ayaa 67 gantaal oo balastig ah iyo 18 diyaaradaha darooniska ah ku weeraray tan iyo markii dagaalka uu bilowday oo dib uu u bilowday Gaza.
Haddaba kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa sheegay in la xiray hawada Israa'iil intii dagaalka lagula jiray gantaalaha Yaman laga soo tuuray. Marka warbixintaasu iyaduna markii dambe timid, idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay, waxaa leeyahay bil gudaheed waa gantaalkii 15aad oo Xuutiga nagu soo weeraraan. Tan iyo markii dagaalka uu dib u bilowdayna waa 67 gantaalkii 67aad iyo 18 diyaaradaha daroonka ah ayay nagu soo weerareen. Maxaa dhacay marka? Hawada Israa'iil oo dhanaa la xiray, eraboorkii saacado ma shaqaynayo. Marka taa waxay ka dhigantaha laleeyahay, khubaradu waxay leeyihiin gantaalka in lagu celin waayey bannaanka Israa'iil, hawada Israa'iil bannaankeeda ma lagu celin, gudaha waa meesha lagula dagaalayo. Waxaa siiriga dadka kala cararay loo leeyahay oo maaragtay hawada loo xiray, diyaaradaha looga wareejinayo, hawshaas waaye. Marka waxaa leeyahay Xuutigu marka weerarka ayuu soo qaaday, inkastoo weli tafaasiil badan oo dhanka Xuutiga ah oo la sugayo aanay weli soo bixin. Marka waa arkaysaan xaalku halkaas ayaa caawa wax marayaan. Dhanka kale, Kataa'ibul Qasaam ayaa video ay soo duubtay waxaa laga sii daayay Aljaziira. Videogaas fariimo badan oo xambaarsanaa, sawirka qaar ka mid a maxaabiista Yuhuudda ah oo feerahooda muuqdaan, majaacada ama gaajadu ka muuqato ayaa la keenay. Caruurtiyaa la barbar dhigay reer Gaza oo iyaguna feerahoodii muuqdaan oo gaajadu ay baabi'isay. Marka waxaa leeyahay haddaad annaga wax cunno, adinkuna waxbaa cunaysaan, maxaabiistiyaa tihiin. Haddaan annagu gaajoonnana, adinkuna waa gaajoonaysaan. Marka maanta idin sii horreysa xataa Israa'iil Qudus ninay hayeena hadlayay, wuxuu lahaa gaajaana haysa, naftaa naga dhacaysa gaajo darteed, fadlan gargaarka hala fasaxo ku hay. Marka videogan waxaa kaloo ku jira oo ay soo bandhigeen Netanyahu iyo Ben Gvir iyo si isfoota ah u hadlaya, saasa dagaalkaa lasii wadayaa oo iyagoo ku haya dadkiina ninkii oo godka ku jiro gaajo la galgalanaya, marna saas isu rogaya, marna saas. Videogaas Aljaziira soo dhigtay. Markaan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas, Alqasaam waxay faafisay fariin ay markaa ku muujinaysay xaaladda ay ku jiraan maxaabiista Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayso. Haddaba sawirka ayaa wuxuu muujinayay maxaabiista Israa'iiliyiinta ah iyagoo markaa dhulka ku jira oo markaa isgedgedinaya oo markaa ay ka muuqato gaajada. Waxayna markaa leeyihiin waa inaynu halkaa ka baxnaa, heshiis in markaa ay la gaaro si markaa xukuumadda Israa'iil ay gaajaysiintan iyo waxa kan iyagaa nooga mas-uula inala gaajadan aynu dhibaatada ku jirno, marka waa inaan meesha ka baxna ay leeyihiin. Marka hawshaasu halkaasay markaa maraysaa. Warbixintaasuna waxay ahayd midda ay soo dhigeen Kataa'ibul Qasaam. Sheeko kaleoo qosol lahaa jirta. Wargeyska la yidhaahdo Telegraph oo aad hadda warbaahintao dhan usoo xiganayso ayaa maanta wuxuu qoray warbixin. Wuxuu leeyahay ninkii ahaa safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil waxbuu kusoo qoray Twitterkiisa, haddana asagiiya la xumaatay, wuu iska tirtiray. Markii uu qorayba way qaateen iyagu, markaasaa la faafiyey. Adeerow, annagu waxba nagama qarsoomaanaa layidhi. Marka muxuu soo qoray? Wax la yaab loo soo qoray maanta. Wuxuu raacay, ma ogtahay, ninkii Witkoff ahaa, barnaamijyadii horean kusoo qaadanay. Witkoff iyo safiirka waxay aadeen Gaza agteeda, meeshii raashinka lagu qaybinayay. Kulahaa marka dadka aan soo arkay reer Gaza Trumpay jecel yihiin. Malaaye ku jeclaad. Ninkaas wuxuu leeyahay Trumpay jecel yihiin kulaha dadkaas soo arkay. Horta waxay yidhahdeen dadku wax falaqeynaya badaduu soo arkay dheheen, reer Gaza buu soo arkay. Midda labaadna waxay yidhaahdeen nin kasta oo idaarada maamulka Trump ku jira inuu ammaano waayo. Trump sidii amiirka boqorkii oo kalea loo ammaanaa. Wasiir wax ka sheegi kara male, safiir wax ka sheegi kara male. Nin kasta wuxuu leeyahay ninkaas isagaa maaragtay khatar ah, ninkaas dadkao dhan way jecel yihiin, adduunkao dhanaa laga jecel yahay. Inaad dhahdo waayo, inaad sii joogto xukunka oo aad ku jirta tiimkiisa haddaa rabto. Laakiin xoogaa yar haddaad tiraa ninkaasuu ku hadlaa maxayta sida ciyaal camal u hadlaa, waa lagula kacaa markiiba, ma fahamt? Marka nimankan waxaa leeyahay maamulkiisa ku jiraay Wax walba waxay leeyihiin Trump ay dadku dhan jecel yihiin. Markaas isagu waxay og yihiin inuu ku raaxaysanayo lagulaha waxaas. Haddaba marka aan idintuso sheekada marka cajiibka ah, waxaan leeyahay joornaalka la yidhaahdo Telegraph ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa wuxuu qoray safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya ayaa ka tirtiray warbixin uu ku qoray boggiisa Twitterka xaaladda Gaza iyo Trump. Haddaba joornaalka Telegraph wuxuu leeyahay safiirka Maraykanka Israa'iil, ninka la yidhahdo Mike Huckabee, ayaa tirtiray warbixin uu markaa kusoo qoray mareegtiisa la yidhaahdo X ama Twitterka. Haddaba wuxuu sheegay markii uu booqasho ku tegay Gaza in dadka reer Gaza yuxibuuna Trump kulaha, waxay jecel yihiin dadkaasu Trumpay jecel yihiin kulaha. War ninka muxuu ahaa? Marka ninkaas warbixintaasuu soo qoraa leeyahay. Waa tahay, barnaamijka qaybihii ugu dambeeyay ayaan marka u gudbaynaa. Wararkan waxaa kuwii ugu horreeyay waa barnaamijkii galabta, isaguna warbixin aada cajiibaha ku jirtay oo markaa aada runtii halis badan ugu jirtay oo khatar ay ka badbaadeen reer Gaza. Marka dadka aan daawan barnaamijkii galabnimo way daawan doonaan. Marka xayeysiinta kadib waxaan galaynaa Finland oo ka mid ah dowladaha waaweyn ee reer galbeedka, oo madaxweynahooda iyaduna uu yidhi waxaynu annaguna ku taagannahay waddada aqoonsiga dowladda Falastiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qeybihiisii ugu dambeeyay ayaanu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Finland oo ka mid ah dowladaha waaweyn ee reer galbeedka ayaa iyaduna sheegtay inay wadadii aqoonsiga dowladda Falastiin ay ku taagan tahay. Warkaa waxaa sheegay madaxweynaha Finland. Marka waxaan leeyahay reer galbeedkan, nin waxaan dhagaysanayay oo runtii khabiir ah oo Falastiini ah oo la wareysanayay. Waxaa la yidhi reer galbeedka kulligood hadda maxay afka ugu wada hayaan aqoonsiga Falastiin, iyadoo la og yahay Trump meesha ay ka taagan tahay oo dhul weyn oo hadda loo aqoonsadana aanay jirin? Sheekadaa marka reer galbeedku ay hadda wadaan maxay tahay? Wuxuu yidhi annaga laba arrinba waa u sawiranaa yidhi, waana hadal dhaxalgalow sheegay ninkaas. Wuxuu yidhi reer galbeedka, Maraykanka, Israa'iil, kulli waa is ogyihiin uu yidhi. Adduunyada waxaa laga qarinaa uu yidhi dhibaatada baaxadda ay la eg tahay, dadka la gaajaysiiyey, cuntada loo diiday, dawada loo diiday, maalin walba boqolka qof laga dilaayo oo la baabi'inayo ayaa adduunkii oo dhan la qaldaa. Reer galbeedka iyagaa laba u kala baxay kulaha. Qaar waxay leeyihin Falastiina aqoonsanaynaa wallaahi. Maraykan iyo Israa'iil waxay leeyihin wallahi inaydna aqoonsan karin. Marka adduunyadii waxaa lagu wareerinaa kulahaa Falastiin aqoonsigeeda iyo aqoonsi la-aanteeda. Maxaa laga qarinayaa dadkan? Newska waxaa kor soo aadi lahaa Gaza dhibaataa jirta, maanta 100 qofaa dhimatay, intaasaa gaaja u dhimatay, intaas adduunku intuu ka hadli lahaa ayaa hadda adduunyadii oo dhan la qasaa. Marba waddanaa soo hadlaya. Bortuqiiskaa soo hadlay, muxuu yidhi? Waa aqoonsanaynaa. Haddana maalinka kale Finlandaa soo hadashay, haye, waxay yidhahdeen waa aqoonsanaynaa. Maalinta kale Canadaa soo hadashay, haye, maxay yidhahdeen? Waa maalin walba hal xabaa laguu soo dira. Newskaasaa qabsanayo. Shalay waxaan haysanay Bortuqiis iyo maanta waxaa joognaa Finlandes iyo ninkaa. Marka wuxuu ka hadlay runtii war cajiib ah, war macquul oo adiguna fakarkiina bal waa ka dhiiban doontaan. Haddaba marka aan aragno warbixinta Finland laga qoray maanta, jariirada Sharqul Awsad ayaa waxay leedahay madaxweynaha Finland ayaa sheegay inay u diyaar garoobayaan ictiraafka dowlad Falastiin ay yeelato. Waa kaas Faransiiskaa soo bilaabay, waa la soo waday wadan hebel, maalinba wadanaa lasoo sheegay, maalin wadanaa lasoo sheegay, Finlandaa la sheegay. Hadda way sii soconay uu leeyahay. Maalin Denmarkaa soo galaysa, maalin waxaa soo galaysa Sweden, maalin maaragtay waxaa maqlaysaa uu leeyahay dowlad heblaayaa bilaabays, maalin dowlad kalaa soo hadlaysa. Waxaas wuxuu yidhi dadkaa lagu yaa laydinku wereerinayo. Dowlad Falastiin cid raalli kaa ma jirto, reer galbeed walaa waxaa dhan raalli ka maaha. Ee fadlan reer Gaza waxaa loo qabta yidhi ninkaas. Reer Gaza dagaalka basa ka joojiya, aqoonsiga dowladda ay ku boodayeen maxaa u qabateen Falastiin ay qiil kale u raadsanayeen? Falastiin dowladda u aqoonsan, maxaa dowladda haddaa lalaynaa gaajo lagu hayaa? Ka qaada gaajada. Haddaad wax taraysaan oo awood leedihiin, reer galbeed tihiin, gaajada inta ka baabi'isaan raashin geliya, macbarada fura. Haye, waxba ma gudmeen. Markaa wax kale afaaro kale nala galayan waxaas. Annaga Falastiin haddaan nahay waa ka horreynaa yiri kuwaan.
Marka sheeko waalalaa socota. Carabtiin waxaa lagu mashquuliyo yidhi Xamaas hubka kasoo dhiga, dowlad Falastiin iyo waxa kan iyo haddaa rabtaan inaa laga hadlo, waa lees mashquulina uu yidhi. Meeshaan filin kalaa la isu shidaa. Marka Ilaahaygoodey leeyihiin uu leeyahay dadka reer Gaza. Haddaba barnaamijka idinkuna bal ninkaa fakarkiisa, aragtidiisa saa u aragtaan soo qora, like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka, haddaad ku cusubtaa subscribe kalom YouTube, Facebookna follow gareeya. Asxaabay, waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Jimco, qisadeenna Jimcaha iyo channelkeena Qisooyinka Nadaara 2, qiso cajiibaa ku jirta. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.